Wiil ka mid a dadka naafada ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa la guddoonsiiyey qalabka dhanka naafada kadib markii uu dhowaan telefishinka caalamiga ee Ariel TV uu baahiyey duruufta haysa wiilkan dhallinyarada ah ee magaciisa la yidhahdo Axmed Maxamuud Cabdi. Wiilkan oo ka cabanaya in laga qadiyey qalab ay xukuumadda ugu tala gashay dadka naafada ee magaalada Ceerigaabo oo hore badhasaabka gobolkan Sanaag ugu qaybiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, ayaa baahida wiilkan waxaa si degdega uga soo jawaabay qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee ku dhaqan magaalada Washington ee cariga Maraykanka. Munaasabad kooban oo qalabkan lagu guddoonsiinayay wiilka naafada waxaa ugu horreynba ka hadlay wakiilka ururka Soolja ee gobolka Sanaag, Cabdulaahi Xuseen Darwiish, oo qalabkan lagu soo hagaajiyey, isagoona halkaasi uga mahad celiyey taageerayaasha xusbiga Wadani ee kasoo jawaabay baahintii telefishinka Ariel TV oo hore u shaaciyey xaaladda wiilkani.
Waxaan saaka halka u taagannahay mootadan aad arkaysaan hortiinna taalla oo qurbajoog xisbiga Waddani ah degan carriga Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington, ay ugu deeqeen Axmed Maxamed Cabdi oo ka mida naafada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Qurbajoogtaasi waxay ugu soo deeqeen ninka naafada ah markii ay arkeen inuu ka qaday gaadiid noocan oo kale ah oo dhowaan xukuumadda madaxweyne Silaanyo mas-uuliyin ka tirsani ay dad naafaa ugu qabanayeen magaalada Ceerigaabo. Jawaabtii uu ka bixiyey markii la weydiiyey awgeed, markay daawadeen ayay ugu soo deeqeen inay isagana gaadhigaa u soo iibiyaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa qurbajoogta xisbiga Waddani. Ninkii baaqa diray markii uu arkay in uu ninka naafadaha ka qaday gawaarida curyaamiinta ee ku ballan qaaday cid kasta ha la kaashaday xisbi ahaan inay ninka naafadaha gaadhi u soo iibin doonaan. Guddoomiye, waxaa saaka halka ku fulaya oo ballanqaadkaagii baa fulaya. Aad baan ugu mahadnaqayaa ballanqaadka uu ku dhiiraday guddoomiyaha xisbiga Waddani. Waxaan u mahadnaqayaa wariyihii ka duubay warkaa, Cabdiraxmaan Maxamed Xidig. Waxaan u mahadnaqayaa tiifigii sii daayey warkiisa ee ummadda u baahiyey ee soo bandhigay baahida meesha taalla ee sababay in loo soo iibsho gaadhiga. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha jaaliyadda Maraykanka ee xisbiga Waddani, Siciid Raygal, oo sabab u ahaa inuu jaaliyaddiisa u soo bandhigo, dhaqaalena ay ururiyaan, dabeedna ay gaadhiga u soo iibshaan. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay ninkaa naafada ay maanta inuu ka raysto rafashadii daadka iyo ciidda uu ku dhex marayey.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Sanaag iyo odayaal ka soo jeeda qoyska wiilka naafada ah oo dhammaantoodba u mahad celiyey cid kasta oo ka damqatay dhibaatada iyo cunsuriyadda lagu sameeyey wiilka naafada ah.
Maalinta haddaad cadhaysneed, maanta waa inaad farxdaa, waa inaad dadkaaga dareenkeeda la. Waxaan u ballan qaadnay inaannu annagu u soo iibinayno, meel kastaannu ka keennay. Ballanqaadkayga waxaa ka soo jawaabay jaaliyadda ku nool Maraykanka, siduu ka dhawaajiyey weriye Darwiish. Marka muddo ka yar, wax yar ka yar dhowr iyo toban cashay kaga soo jawaabeen markay daawadeen ninkaa iyo xaaladdiisa. Aad iyo aad iyo hadalkii ka soo baxuuna waxaa laygaga reebay magac, waxaa laygaga reebay reer ahaan. Annagu reer ahaan in lagaga reebay iyo in cillad kale looga reebay garamay, laakiin aad baanu uga xumaannay, waannu u soo iibinay. Waxaan leenahay waataanu lagu keenay, cuqdadii ku gashayna ha kaa baxdo. Inta dhegaysanaysaana ogaada in haddii lagu dulmiyo in cid cadaaladda ka shaqaynaysaa kula joogtana ogow. Shacabka reer Ceergaaban waxaanu leenahay oo kolleyba madaxda waxa la yidhahdaa, war haddii Ilaahay madax kaa dhigo, dadka in loo cadaalad sameeyo oo weliba dadka jilicsan loo cadaalad sameeyaabaa Ilaahay subxaan raxmaddiisu inoogu daaysaa. Waxnanoo cadaalad sameeya. Isagana waxaanu leenahay maanta farax, maalinta haddaad cadhaysneed maanta waa inaad faraxdaa, waa inaad dadkaaga dareenkeeda la qaybsataa inay haddii maalin lagaa reebay maalinta labaad iyo ta saddexaadba in lagu siinayo. Ilaasho, xusbiga Waddani baa kuu keenay. Waxaannu ka shaqaynaynaa cadaaladda gobolka, waxaannu ka shaqaynaynaa cadaaladda Somaliland oo dhan. Ma oggolaanayno haddaannu meesha nimaadno in cid cabanaysaa ay jirto.
Arrin wanaagsan oo si wanaagsan u dhacday oo la taageeray oo la caawimay ninkaa curyaanka ayaanu u arkaynaa. Dee waa mahadsantihiin wixii ka shaqeeyey iyo wixii ka shaqeeyey iyo wixii waxaa keenay iyo dee xisbiga oo magani ku dadaalay inuu arrintaa wax ka qabto. Dee waxaanu leenahay kuwaasuba dee waa jira waxay qaybinayeen oo maalin dhoweyd timir bay keeneen, waxay yeeleen qofkii u xeelay saddex saddex waqeedood oo timira. Marka haddii nin walba ay meel la cuskanayso iyoba dhibaato ma laha oo iyagaba daaxaak waa la cuskaday inay saddex bixiyaan. Halka haddii gaadhi la keenayna waa mahadsantihiin, aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin.
Waxaannu farxadda la qaybsanaynaa walaalkayo Axmed Oo aannu ka warqabnay dhibtiisa, aannu aad iyo aad nooga xumaannay maalintii mootada lagu sawiray ee haddana laga beddeley. Maalintaa wax badan oo murugo ah baannu la dareennay. Maantana waxaannu la dareennay farxad aad iyo aad u badan. Deris baannu nahay, waxaannu ognahay dhibta uu qabo iyo roobka da'aya waddada uu ka gudbayo. Dhibta uu qabo cid qabtaa ma jirto. Aad iyo aad baannu ugu mahad celinaynaa ciddii u soo dhiibtay mootada tan. Waxaannu kaloo u mahad celinaynaa ciddii baaqa dirtay ee haddii Allaba idinkeeda leeyahay ka gudbisay warka.
Axmed Maxamuud Cabdi oo qalabkan la guddoonsiiyey ayaa si qiiro leh ugu mahad celiyey dadka ugu soo deeqay qalabkaasi.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay, cuqdadii iyo wixii wayga been. Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo xisbiga Waddani oo i guddoonsiiyey mootadan.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceerigaabo.